Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, halkani waa Ka Sheekee. Sida caadiga ahayna waxaan iska dabageynaa waxyaabooyinkaan jecel lahay inaan ummadda ka dabageyno, hadday noqon lahayd cilmi, hadday noqon lahayd life experience, waxa la wixii Ilaahay nagu manaystay ama aanu ka faa'iidaysano dad Ilaahay waqti uu siiyey iyo caafimaad iyo uu u qoray inay cilmi lahaadaan oo aan cilmigooda ka faa'iidaysanayno. Waxaana hore loo yidhi, "You are what you spend most of your time." Yeah, they said you are what you spend most of your time. Wax aad tahay wax alla wixii aad waqtigaaga inta badan aad ku lumisid, hadday cilmi tahay, hadday diin cibaado tahay, hadday tahay isku dir iyo dad iyo dulmi, hadday tahay wax alla wixii dee qofku markaas waqtigiisa uu ku lumiyo, wuxuu doonaba ha ahaadee. Tusaale ahaan hadda tusaale ahaan waddankeenna maanta xaalkiisa haddii aan hoos u fiirino, dadku sidooda marxalado badan bay soo maraan. Innaga Soomaali ahaan haddaynu nahay, ciladaha dadku ay ku keento qabiilka iyo jiradan iyo cuqdigan iyo dhibaatadeeda iyo faa'iidadeeda waynu naqaanaa. Qabiilku faa'iidada wuxuu leeyahay marka dadka ehelka aad caawinaysid, ka warhaysid, sharaftooda ilaalinaysid, qofka dhibaataysan, gabadha la dulminayo aad ka u gurmanaysid, nin kaloo dulminayo aad u gurmanaysid, adoo xaqiisa u soo celinaya, dadna laynaynin, laakiin sharcigii wanaagsanaa iyo gogol fariisigii iyo nidaamkii ixtiraamka ahaa adoo maraya inaad ugu gurmatid. Laakiin waxyaabooyin waxaa jira Nabiga alayhi salatu salaam iyo culimmada ay ka wada hadleen, culimmadii oo nabiga sunnadiisa iyo akhlaaqdiisa qaadatay ay dadka u sheegeen, oo ah fidno kicis. Haddii aad kicisay fidno, waxay leedahay meel la qabta malaha, daba la qabta malaha. May fahamtay? Fidno haddii ay kacdo, dabada qabta malaha. Farfar ku taag, qori qori ku taag, ma garanaysaa, hadal hadal ku taag, dawo ma keeno. Rag culimo ah oo ma garanaysaa iimaano ah oo Ilaahay diinta cilmigeeda uu Ilaahay siiyey ayaa waxay dhihi jireen markii la xiro, "Hebelow, aan ku caawino, Sheekh Iimaanow, aan ku caawino." Markaasuu yidhi, "Anigii dhowr kale qof bay maraysaaye, war daaya, war fadhiista, war anigii iyaga, anigii labada dhowrkaa nin oo la xirayo ama la dilayo hanugu ekaato." Fidno hadday kacdo ka qabad ma laha. Macnaha Soomaaliya xaalku meeshuu gaaray cid ma garanaysaa maanta looga sheekeynaya ma jirto. Qof jire iyo qabiil uu ka batay oo dee ilaa hadda isku qabo inuu ummadda ka aaba fiican yahay mooye, oo isku qabo inuu ragga ka aaba fiican yahay ama ka libaxsan yahay ama ma garanaysaa isku qaba, yaa nimco Ilaahay siiyana u malaynaya inuu dadka kaga fiican yahay, ama maal ha noqoto ama ma garanaysaa reer ha noqoto. Nimcooyinka Ilaahay bixiya ka mid tahay cilmiga, maalka, quruxda, codkarnimada, waxyooyinka wax kastoo qofka haybada maanta uu qofku sheeganayo waa nimcooyinka Ilaahay bixiyo. Taasoo kale haddii aad isku qabtid inaad ka reer fiicanta ummadda, saaxiib, cirkaad iska haysaa, yaa hawadaasaad iska ordaysaa, adoo yaa xaragna meel kugu xidhnayn oo iska waafaysaayo, meel xunna waad ku dambayn doontaa ka dhicitaankiisa. Marka Allaha ku sharfo, Allah idin sharfo. Hadalka muhiimadiisa anoo ka raacaya, waxa wanaagsan qofku mar alla markuu magaranaysaayay fakaraayo inuu u fikiro si wanaagsan. Tusaale ahaan, hadda kasoo qaad Muqdisho, xaalka maanta meeshuu maray Muqdisho, xaalka maanta meeshuu maray haddii aan usii fiirsano oo aynu runtii aynu hoos u fiirino, waxaad arkaysaa dadka ummadda, dadka guud oo ummadda ah u magaranaysa u socda ama u hadlaya ama u doodaya, waxa weeye Ilaahay ummaddu jeclaysiinaya. Waagii hore waxay xaalku ahaan jiray oday saaqida iyo islaan saaqida oo aan Ilaahay ka baqanaynin ayaa fidno kicin jiray. Dadkii dhan way u camirayeen. Marka dadka dhan waa runtiis oo reerka qoryaa la soo qaadanaya, ummaddaa la soo leynaya. Yah, sababta dadku waxay ku noolaayaan waqti ku nool bay dadku ahaayeen. Qofkuna hadduu waqti ku nool noqdo ma wanaagsan. Waqti ku nool dadku hadduu noqdo ma wanaagsan, sababta wuxuu kaloo ka fikerayaa waqtigaa uu ku jiro xaalku sidii buu ka fikerayaa. Hadduu laakiin qorshe ku nool qofku yahay, Oo waqtigiisa, magaranaysa, wax kasta uu samaynayo uu u qorshaysan yihiin oo u degan yahay, oo maanta saa samee, beri saa samee, kan saa samee, wax kasta ka fiirsanayo, ku dhaqaaqayo, dhibaato badan ma arkaayo. Dhibaato wax amar Ilaahay u qoray mooye oo dee howlaha Ilaahay qoray aan ka ahayn, waxbaad si u ballaangaraynaysan inaad samaysid, arrin kale sheega isku bedeleysa. Taas waxa weeye you still good hand. Ma fahantay? Waad go'aan baad qaaday, waxbaad ku qaatay, waxbaad dejisatay, sidii aad ku rabtay maysa noqon, Ilaahay si kaloo kuu gartay noqotay, ama waxay noqotay sidii adiga u rabtay inaad u samaysatid oo aad magaranaysaa ku xisaabtamaysa inaad samaysatid bay sheekada kuu noqonaysa. Alxamdulilah haddaysan noqon, alxamdulilah, sababtoo qof qorshe ku noo, qorshe ku socod baa tahay. Qof plan, you plan everything ahead, then you magaranaysaa you do it, magaranaysaa, ku dhaqaaqaysaa. Ma fahantay? Marka waxaan ka wadaa, naftaan adaa iska leh, adaa iska leh naftaan, sharafteedii wax dantaada ku jirtaa adaa garanaya. Haddaadan garanay, dad ehel baa Ilaahay ku siiye, waalid iyagaa ku tilmaamaya. Just qof dhagu u furan yahay noqo, qof hee dhagu u furan yahay noqo. Hadda waxaad arkaysaa Xamar aan ku noqonay, ragga inta badan ordaaya. Awal waagii hore waxay ahaan jirtay qabiil qabiil bay ahaan jirtay, laakiin hadda hawadu waa isbeddeshay, dan dan bay noqotay, danaysi. Raggan waa wax cad, nin kastaaba dantiisa iyo jeebkiisa unbuu ayuu u fakanaya. Awal dadku waa xanuunsanaayo, calooshaa dadka wada taagnaa, cuqdad iyo qabiil baa, shaydaan baa intuu qalbigooda degay baa dadkii qabiil isku leynaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda Xamar wiil lala hadlay baa, wiil saaxiibkayaa la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Waran Xamar bal ka warran niyo." Hadda qof la hadlayo, ninka odagaa wuxuu yidhi, "Warheydhe, anigu ni waxaan qaataa lacag, hataa waxaan qaataa Xamar," wuxuu yidhi, "waxaan ku qaataa," buu yidhi, "lacag $600 ah baan bishii qaataa," buu yidhi, "laba xaasna waan leeyahay," buu yidhi. "Saaxiibow, haddii maanta aniga ninkan layga cayriyu," yidhi, "ama magaranaysaa nin kaloo tuuga saaqida soo fariisto, yaa isiinayo," yidhi, "xoolahaas?" Halkaa waxaa ka muuqataa marka dantiisa qofkan ka fekeraya. Qofka danta guud hadduu ka fekero iyo jeebkiisa ka fekero, qof iskama daba ordayo, saan samee iskama daba ordayo. Sababta qofka dantiisa yaqaana, qof dameerdhaan raace uma noqdo, qof ma daba ordo, qof wax alle wuxuu samaynayo kuma raaco, danihiisa dhanna kuma dayaco. Waa qof dantiisa yaqaan, dadkiisa yaqaan, dadkiisa wata. Cid magaranaysa ku diri karta ama cid ka qashaadi karta ma jirto, sababtoo waxaa ka soo horeysaba "No, thank you, niyo, waa maasan tahay." Intuu ku qoslo ka dhaqaaqaya, wuxuu dhahay, "May, hawshaas kuma jiran ilaa." Sababta waxa gacmihiisa ku jira inuu iska lumiyo ma rabo. Haddii maanta dagaal dhaco, nimankan ilmahoodii iyo dadkoodii waxay wada geysteen dabadaha wada jiraan, hooyada iyo carruurtaadii iyo labadii xaasoo meelaha u taagtaagnaa, dadkii oo dhan baa dayacmaya, dadkii oo dhan baa dayacmaya. Ninkaana marka waxaa ku dhacaysa inuu dadkiisa dhan ay dayacmaan. Ma garatay? Dadkiisa dhan baa ka dayacmaya. Marka hadduu dadkiisa ka dayacmana, yaa u maqan qofkaas? Cid u maqan ma jirto Ilaahay ka ahayn. Waa aragtay dayicii la soo maray, cid ka sheekeynaysa, cid looga sheekeynaya ma jirto. Muqdisho wixii ka dhacay waa la ogaa, wixii ka dhacay, magaranaysaa, Dhooble iyo ilaa Kismaayo iyo dhulkan waa la ogaa, dhinacaas, magaranaysaa, baridaas iyo Gaalkacyo, Laascaano, Boosaase wixii ka dhacay waa la ogaa, iyo dhibaatooyinkii gaar ilaa hadda ka taagan wadamada qaarkiis. Marka hadalka muhiimadiisa waxa weeye, wareedhe, u noolow naftaada, adigo naftaada u noolow, qof ha u noolaanin. Waxa weeye ninkii odagaa Xamar ka sheekeynaya marka muxuu yidhi, "Saaxiibo, aniga isku kay saarantay," buu yidhi, "aniga waa xaalkayga waa isku kay saaran yahay," buu yidhi. Haddii aad hawsha dagaal yimaado, waa tay ragga taxi bajaajka iyo wada ragga taksiilayaasha, ragga business, ragga bakhaarada la wato, waxay ku leeyihiin, "Yaa akhi, yaa akhi, akhi, waa naga ciideynin bariiskeena ku hayaan, yaa akhi, xagee aadayna aniga ninkan danteeda ma wado." Sidi dadkii dantooday soo fahmeen. Marka dantaada inaad fahantid aad bay u wanaagsantay. Qofku hadduu dantiisa fahmo oo ehelkiisa u danqado oo uu dadka dariska u danqado oo awlaadiisa u danqado, wax wanaagsan weeye. Qofkaasi wax wanaagsan, nolol fiican oo sharaf leh ku noolaanaya. Laakiin hadduu qofku dabeedhaan raacday noqdo oo qofkii doqonkii iyo saaqidkii hadla iyo qofkii dantaada iyo sharaftaada tiisa keliya eeganaya aad daba orodid, waxa weeye adiguna ku dayacmaysaa, ehelkaa kaaga dayacmaya, dadkaa kaaga dayacma, ummaddaa la nooshaa ku dayacmaysa, reerka dhow qaxayaan. Marka qaxna de waa halkee loo cararaya? Waa buul yar meel ka taago, biyo raadi, barya tag, gaajo iyo darxumo iyo bacad iyo ha ku gasho cuduradii gacmaha ka dhigi jiray, Jirka ha ku dildilaaco cambaar cambaar iyo wax daran iyo qorax iyo silac iyo biyo soo aroor iyo jiddo. Hadda way isku saarantay Muqdisho, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magaalooyinka kalena way isku saarantay. So qofku dantiisa hadduu garto, hadda waddankan hadduu xoogaa qaqashaad yar kacdo, dhalinyarada saaqidiinta iyo dhalinyarada magaranaysa dhaqanka xun iyo kuwa caloosha taaganta afaar qabiilkii waxaa ka dambeeya, kalarkii waxaa ka dambeeya oo aabayaashoodii familkooda beere waaweyn leeyahay oo weligoodba magaranaysa xaaraan kusoo koray oo awooyaasho dadkiisa guumaysan jireen oo isku qababa inuu ummadda dadka ka xiga waddanka, kuwaasa soo yayaaca oo loo oo cilmi badanna lahayn, dadkaan cilmiga badan lahayn oo nolosha inta barwaaqo badan Ilaahay siiyey meelaha yayaacaya ayaa waddanka ororda. Dadka kale oo dhan waxaa arkaysaa waa lasoo kacaya, shaqadiisa u socdaa, shaqadiisa u socdaa, shaqadiisa magaranaysa hawl ka qabsanaya, hawl kale iyo wax kale u jeeda ma jirto. Marka hadalka muhiimadiisa waxa weeye u noolow naftaada, ummadda ixtiraam. Dadkan magaranaysaa meelaha yaayaacaya oo magaranaysaay oo isku qaba inay ummadda ka aaba fiican yihiin, wallowsan dan aad adigu leeda ku wadin, jeebkiisa iyo dantiisa wataa. Hadda raggan ugu magacyada dhaadheer oo dadka ugu hadalka badan, historygooda iyo meelaha ay joogaan iyo carruurtooda meesha joogaan kul halkan idinka soo sheegi karaa. Dan guudna ma wadaanay, dantooda keliya wata, niman khayrkoodaana ku shaqaysanaya. Doqonnimo waxa uu qofka ugu filan nin khayrkaaya ha kugu shaqaysto, dadkaagii gurigaagii dantaada ha kaa gubo. Taasaa dadnimo, doqonnimo taasaa la yidhahdaa, dadnimo xumana weeye taas. Waxaa weeye qofku hadduusan iska kalsoonayn oo khiyaarkiisa intuu kaco u dhahayni war saan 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 ya meel magaaluu sheeganaya inuu dhashay, magaalada u dhashayna waxa weeye Ilaahay baa ka tahay. Mid kasta haddii ay fiirisid meesha kusoo dhashay waa tuulo kaliya, meelo kale ka yimi. Xamarna reerku waa degan yahay, maasha Allah, reerku waa degan yahay, laakiin adigu xaggaa ku dhalatay halkaa wey sax, meeshaas ku dhalatay. Meeshaana rag baa maalkoodi yaallaa, qabiil kasta ha ahaadee oo degan oo dantoodii, ilmahoodii iyo xaastaadii waxoodii ay magaranaysaa u yaallaan, ay ugu nool yihiin. Marka dadka beriiska ha ka ciideynin, Ilaahay ha laga boqo. Naftaada iyo dantaada haddaa markasta taqaanid, naftaada iyo dantaada waad garanaysaa. Marka naftaada iyo dantaada adigaa yaqaan, naftaada dantaadana yaan waxa gacmaha kugu jira ama qofku waxaad haysatid ama shaqa hadday tahay ama wax ama qoys fiican ama wax alle waxa haysatid dantaada oo kuu wanaagsana gacantaada ku jirtid, qof aan dantaada rabin yuusan kaa daadin iyo sharaftaada rabin yuusan kaa daadin. Hadalka muhiimadiisu halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Arrintaana waxaa igu soo dhacday masaajidkaan fadhiyey, ragga khiyaaroo fadhiyeyba hadalladan xigmadda le ka sheekeynayay. Waxyaabooyin badanoo qofku markuu sheekeynayana aad dhahaysa wallaahi taas waa run, taas waa run, way dhacdaa, xaalka hadda dadku maraya. Fahanti? Halkii halkan ka nefisaya intii ana magaranaysa ummadda ka daba keenaya oo aan leeyahay yaa caadis ka dhiga naftaada iyo dantaada aday ku taallaa, adagaana choiceka iskale saad u raaci lahayd, ama dabeer raac noqon lahaydaya, ama magaranaysa qof magaranaysa naftiisa u nool oo dantiisa yaqaano noqon lahayda. Sidayna caadiga ahayd meel alle meesha kusii maraysa kamiis miis. Haddii magaranaysa ama haddii lahayd ma wax fiican tahay ku soco, haddii wax xuntay iska dhaaf, iska dhaaf, waaba iska dhaafi jirtay. Yaa hadday marmarkaa bilaadan baa khalad kuwa dhaca, istikfaarta kuu furan, magaranaysa Ilaahay waa qafuur raxiim, tawaab raxiim weye. Waxa weye dembiyada dhanba, howlaha dhanba yaa uu kaa diliid garanaya. Qalbi wanaagsan la imo, ummadda Ilaahayna ku mashquulin, ummadda carabkaaga iyo adinkaagana ummadda kaga adkow. Sidayna caadiga ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.